Mise waxaa fadhiya Qoorqoor, waa nin Hawiyaa. Halkan uu fiiriyey, mise waxa weeye waa Cali Guudlaawe, waa Abgaal Cismaan, waa nin waxa weye Hawiyaa. Halkan uu fiiriyey, odaygii waxa weye gobolka Banaadir Madaale, hadda ma ogto. Halkan uu fiiriyey, mise waa Saalax Buur weeye, Saalax Buur. Waa tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba qodob ayaan caawa ku dul istaagi doonaa. Arrinta koowaad, shirkii Muqdisho, wixii loogu yeedhay Madasha Wadatashiga Qaranka, oo fashil weyn uu ka jiro. Shirkaasi qaabka uu ku fashilmay iyo waxaa keenay in qodobo loo soo saari la-yahay iyo cidda ka maqan, qodobkaa waan faaqidi doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka labaad, waxaan ka hadli doonaa qolihii Garxajiskii iyo Habar Jecladii maalmahaas leefleefayey oo kala shakiyey, si rasmiyana u kala gurtay. Magaaladii Hargeysa aheedoo hubka iyo qoriga la gurtay, baastooladaha iyo qoryaha AK, wax walba waxa wey hadii lakusuuqi lala marayo meeshaas Hargeysa oo foolanaysa. Taana ummadda insha Allahu tacala waa la wadaagi doonaa. Sii sheergaree muuqaalkan, meel dheer ka tur, meel dheer ka tur insha Allahu tacaala. Ugu horeyn Muqdishoan ku horumaraya. Muqdisho waxaa layna lahaa muddo bil ku dhow shirkii Madasha Wadatashiga Qaranka. Madada Wadatashiga Qaranka maxay ka tahay? Shirkii waxa weye Irir Samaale wey, Irir Samaale waxa isugu tegey waa Irir Samaale. Ma ogta? Awla waxaa la ohan jiray soomaa wixii aan Daarood ahayn waa Irir Samaale, sooma ahayn? Waa tabtii wey. Shir bil ku dhow, bil in ku dhow shirkii Xamar ka socday ee loo fadhiyey in lagaga arinsado 2026 doorashooyinka inagu soo food leh, qaabka loo wajahayo, qaabka loo gelayo, shirkaasi fashil buu ku dhow yahay. Sababta fashilka keentana waxa weeye, waxa meesha fadhiya de waa hal reer weeye, waa hal guruub weeye. Guruubkaana waxaa la yidhaahdaa Irir Samaal Action Group baa la yidhahdaa, waxaana hogaano u ah Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Soomaali u dhan tahay, haddii uu yahay shirkii Madasha Wadatashiga Qaranka ee aynu naqaanay, maxaa go-aama looga soo saari waayo? Maxaa keenay inay intaasoo dhan u jiidanto? Cuntada haddii mataqaana milixda laga ilaawo, miyaa la cuni karaa? Si kale haddaan idinku dhigo, bariis bilaa iidaana ma la cuni karaa? Waa maya wey. Iidaankii baa meesha ka maqan. Iidaanka ummadda Soomaaliyeed yaa weeye? Waa beeshii waxa weye hadii la kura ugu tunka weyneed waxa weye dalka Soomaaliyeed, ugu gobolada badneed, ugu dhulka badneed ee Daarood Ismaaciil, hogaamiyaashoodii sida Axmed Islaam Axmedoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, shirka waa ka maqan yahay, Kismaayuu jooga, halkaasu doorasho ku qabsanaya. Waxaan lagu mamluuqayo Xamar aniga ima taal buu yidhi. Madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, Laascanood iyo caasimada SC buu jooga, wuxuu anigana iima taal, Xasano iima taal. Kadib markii la wacay, markii Axmed Madoobe Xamar Kismaayo ku laabtay, baa waraaq loo qoray, invitation lagu yidhi: "Firdhiyo, kaalay, Daaroodkii baa naga maqanaya, meesha noo buuxi." Ruuxaasi aniga ima taal buu Firdhiye. Hadda ka hore barnaamij baan ku sheegay. Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntlandna, warkiisa horeynu hayno, isagu marka hore maba teginba, waaba shirka waa diidanaa. Marka ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa halkan uu fiiriyey, mise waxaa fadhiya Qoorqoor, waa nin Hawiyaa. Halkan uu fiiriyey, mise waxa weeye waa Cali Guudlaawe, waa Abgaal Cismaan, waa nin waxa weye Hawiyaa. Halkan uu fiiriyey, odaygii waxa weye gobolka Banaadir Madaale, hadda ma ogto. Halkan uu fiiriyey, mise waa Saalax Buur weeye, Saalax Buur oo waa Irir Samaale. Halkan uu fiiriyey, mise waa ninkii Lafta Garan ahaa. Meeshii marka fashil baa ka dhacay. Way fakereen, war haddaynu waxa weeye haddii Alla kuuran yahay aynu soo saarno communique oo aanan dee reerihii kale Soomaaliyeed aanay qeyb ka ahayn, weliba reerkii majority Soomaaliya ka ahaa. Soomaaliya waxaa la dhahaa waa 18 gobol, sagaal ka mid a Daarood baa degan, sideed iyagaale, hal gobolla waa laisla degaa. Marka ilaa haddee waxa weeye shirkaasi waa dhaqaaqi laayahay, waa fashilmay, waana dhalateed weeye. Soomaaliya haddii reeri waxa hogaanka u hayn karo, waxa weeye haddaba waa wada joogtaane, ta ay keedi la noqoto ku dhaqaaqa. Maxaa shirku bil u socdaa haddii Daarood laga maarmo, haddii saddexda dowlad goboleed laga maarmo, SSC Khaatumo, Jubbaland iyo Puntland? Adoo rutay waxa weye hadii la kuriyaa qabsada waxaad qabsanaysaan. Ninka ra-isul wasaaraha Xamsi isagu waa dee waa Soomaaliya o dhan ra-isul wasaare u yahay. Isagu waxa weeye beesha Daarood matalaadooda ha ku fadhiyo, laakiin dee Jubbaland waxma yeelin karo, Puntland waxma yeelin karo, SSC Khaatumo waxba ma yeelin karo. Anyway, waxaan kusoo gabagabaya qodobka ku dhaafaya. War meeshaa fashil baa ka dhacay. Waxaa la yidhi bahale higlo baa la yidhi, afqarmuuna kuma kala tagto, waxna isuma kordhiso. Marka ninkii aniga iga maarma aniguna uma muraad yeesho, ninkii aniga iga dheer ha iga boodo, ninkii Daarood ka dheer ha ka boodo. Waa intaas wey. Qodobka waan laayay. Qodobka labaad caa waxaan falanqeynayaa meeshii la ohan jiray jabhadda Khawaarijta argagixisada SNM. Ceeb weyn baa dhacday. Horta waa marka koowaade, maalmaha waxaan arkaynay kuwo Garxajisa iyo kuwo Habar Jeclaa oo isleefleefiya, isbahaysiga, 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 isbahaysiga. Maxaa ka dambeeya? La dhegeyso.
Waxaa laydinku qaldaa in xagga sarena Cabdiraxmaan Ciro looga codaynayo, xagga hoosena looga codaynayo Kaah. Waar waxaas ma jirta. Qolada Kaah fariintaan ugu diraynaa waxa weeye, dadka yaan la khaldin. Dadka codkoodu waa sidaa, waa lambar one iyo lambar.
Halkaa igu qabo. Isbahaysiga waxaa ka dambeeyey, horta waa la kala shakiyey, waa si toosa loo kala shakiyey. Xog anaa idin siinaya haddaba. Anigu Isaaqba kala jecli, ama Garxajis ha ahaado, ama Habar Awal ha ahaado, ama Habar Jecel ha ahaado, anigu Isaaq waa Isaaq weeye. Laakiin waxaan rabaa dee inaan siyaasadda mararka qaar waxa weeye iyaga cadowgaaga waa culus, waa inaad falanqeysaa oo dadkeenu wayna ogaadaan waxaad jira dee moogta, wayna ogaadaan. Waa la iskhiyaameeyey. Waxaa la khiyaameeyey nimankii Garxajis ahaa ee xisbiga Wadani watay. Waayo waxaa lagu khiyaameeyey baan idiin sheegayaa. Muuse siyaasad buu ciyaara. Horta doorashooyinka markaad fiiriso, codadka lagu soo baxo waa laba qolo. Qolo waa nimanka la yidhaahdo, haddii Alla kuuron yahay, Gadabuursi Ciise, oo 190,000 oo cod meelahaasi haystaan, 180,000. Qolona waa Habar Jeclo. Labadaa qolaa lagu kala baxaa. Labadaa qolo markaa, Habar Jeclo 60% waxaa gacanta ku haya waa Muuse Bixi wey. Waxaa taa tusaale kugu ah, haddii Alla kuuron yahay, maanta Burco qaabkay usoo baxda waad garan kartaa. Qorulugud iyo deegaanka Habar Jecla degto qaabka loogu soo ambabaxay Muuse Bixi, dee ummadda waxa weye, haddii Alla kuuron yahay, dadku waa ujeedaan. Magaalada la yidhaahda Boorome iyo dhulka Samaroonka iyo Ciisuu degeena si weyn baa loogu soo baxay. Marka heshiis hoosaa jira oo Garxajisku hadda ogaadeen. Heshiiskaasi waxa weeye, Muuse wuxuu doonayay waxa weeye in horta kow xukunka horta sagaa kusoo laabanaya. Anjidaha iyo istiraashiyada la ciyaaray baan kuu sheegayaa. Nimanka raba in lagu khiyaameeyo codka, horta Habar Awal ma kala hadho. Marka la fiiriyo cidda isdiiwaan gelisana, cidda ugu codka badan Isaaqa marka la fiiriyo doorashooyinkooda waa Habar Awal wey. Garxajisku waa reerka keliya ee xukun raadinaya codkoodu qaybsamo. Maalintii laba xisbi loo soo saaray, horta maalintaasaa laga adkaaday Garxajis. Inta ay laba xisbi leeyihiin oo ay madaxweynenimo u tartamayaan guuli ka fog. Sababta idiin sheegaya, codka Habar Awashu ma kala qaybsamo. Mar walba ninka Habar Awal buu marayaa, mar walbana Kulmiyuu marayaa. Codka Garxajisa waa kala qaybsamaya. Reer Cidagale ma la yidhaahdaa? Anuu kama hadlay ragga miidiyaha ka hadla ee waxaa moogta. Waxaan ka hadlayaa in fact baan ka hadlaya moogta. Magaalada Hargeysa Ciidagale 60% wuxuu codka siinaya Muuse Bixi, waana ku kala qaybsan yihiin. Faysal baana waxa weye, haddii Alla kuuraya, hawsha ka shaqeynaya. Faysal isagu madaxweyne dooni maayo, isagu wuxuu leeyahay ha lagala soo saaro xusbi ahaan uun hala geeyo. Laakiin Faysal iyo gruubkiisa iyo Ciidagale reerka la yihahdo ee Hargeysa degan waxay doonayaan codkooda inay siiyaan ninka la yihahdo, haddii Alla kuuran yahay, Muuse Bixi. Waayo anti bay u arkaan qolyahan kale Habar Yunist. Waxay leeyihiin, adeer, de laba reeroo siman baynu nahay. De Faysalba waa nin Garxajisi. Haddii Garxajisnimo laga hadlo, Faysal iyo haddii Alla kuuran yahay iyo Cira maxay u kala duwan yihiin? Waa laba nin oo xeerxeeranoo labadu waa Garxajis. Maxaa loogu kala helinaya? Horta falsafadaas Cidagalu waxa wey, haddii Alla kuuran yahay, aaminsan yihiin oo Cidagale Hargeysa degan weeye. Hadda maogta marka horta codka Garxajisku halka ku kala qaybsamaya. Haddaba Muuse marka shaxbu degay, shaxbu degay waxa weye nimankii Habar Jeclo ahaa ee Maxamuud Xaashi waxa weeye ka hawaday waa la shiray, dhiil bula galay. Waxaana la go-aamiyey oo Muuse iyo tiimkiisu go-aamiyeen in Maxamuud Xaashi xisbinimadiisa la keeyo oo xisbi ahaan waxa weye loo soo saaro, codka taageerayaasha xisbiga ina Xaashina ay siiyaan madaxweynenimada, haddii la kuuran yahay, Muuse Bixi. Hadda ma ogta jaw marka dhin November marka doorasho dhacdana oo natiijada lagu dhawaaqo oo inuu Muuse guuleysto lagu dhawaaqana, Habar Jeclo iyadu ujeedka Ilahay weyna xisbi hesho, xisbigiina waa helaysaa. Waa ninkii la oran jiray ina Xaashi wey, maogta? Marka Habar Jeclo waxaad hadlaysaa, waxaa leedahay annagu haddaanu nahay Habar Jeclo, iyagu waayo adduunku waa interest wey, interestigoodu waxa weeye inay xisbi helaan wey. Waayo xisbigan Kulmiyena dee niman Habar oo lahad haddii la kuna midida dabkeeda haya, xisbigan Wadani niman Garxajis la yidhaahdaa leh. Xisbigan saddexaad ee hadda loo baahan lasoo saarana waa in Habar Jeclo ay xisbi hesho weye. Waa siyaasadda falsafada ay qaateen nimanka la yihahdo haddii la kuran yahay Muuse Bixi tiimkiisu. Meeshaa marka ayaa lagu khiyaameeyey Garxajiska, film baa loo dhisrayaa, maogta? Habar Jeclo waa smart, maogta? Siyaasad ba ciyaaraysaa, maogta? Muxuu yahay daba dhiilka galeen? Marka koowaad isbahaysiga waxay ugu yeedheen Kahay ina Xaashi Ciro. Arrinta isbahaysiga waxa weeye, wuxuu yidhi ina Xaashi Hargeysa 50,000 oo cod iga siiya, aniguna madaxweynenimo reerka Muuse Abukor aan ka dhashay aan kuu siiyo. Miyaad aragteen Garxajis meelaha kale waxa weeye Kaa codka hala siiyo? May, ma jirto. Kulli xisbiga Cabdiraxmaan Ciro meel buu maray, afkiisa miyaad ka maqashay isagoo le Kaha codka siiya? May. Ha, meesha waa la iskhiyaameeyey. Reerka Garxajis laleeyahay, weliba Habar Yoonis ee xisbiga Wadani wata, iyagu waxay doonayaan oo xukunka ugu cad oo rabaa inay kaarar badan ku marsadaan, waa inay kursigaa fadhiistaan. Iyaga meel waxa nin meel u cadday meel ka madow baa leeyahay. Iyaga ujeedadooda waxa weeye inay fadhiistaan haddii la kuurayahay guriga Morgan. Marka bal fiiri siyaasiyiinta Garxajisku ee xisbiga Wadani meel walba waxay ka leeyihiin codka labada cod, labada cod waa Wadani, labada cod. Marka nimankii Habar Jeclo waa tashadeen, waxay dheheen war haddii waxa weye innaga laynagu guurayahay, Muuse toos ula xidheen, xisbiga Kahna way soo saarayaan nimanka la yidhahdo haddii la guurayahay Habar Jeclo isku dhan. Waana waxay ku wada socdaan waxa weeye Maxamed Xaashi iyo Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin iyo Habar Jeclo, maogta? Wareeraha marka Isaaq la fiiriyo ugu tala qabaysan. Wallahi wallahi, midna waa idiin sheegaya, midna way tusaale waa idin siinaya. Garxajis xogta way heleen, weliba nimanka Habar Yoonis heshiiska hoose way heleen ina Xaashi iyo Muuse Bixi ama Habar Jeclo iyo Habar Awal. Jeegaannimadu weli may burburin. Waayo waxaan taa ku leeyahay, hadda miyaad aragteen Habar Awal ama xisbiga ay leeyihiin Kulmiye oo hadda caayaya ama aflagaadeynaya Maxamuud Xaashi? Waa maya wey. Maxamuud Xaashiga isbahaysiga la ahaa Wadani, dagaalka ugu weyn maanta xaguga kaga socdaa? Ila siyaasadda waa la falanqeeyaa, moogta? Waxa weeye dagaalka ugu weyn Garxajis buu kaga socdaa, dagaalka ugu weyn Wadani buu kaga socdaa. Sababta ma garanaysaa? Waxay ogaadeen, xog bay heleen nimanka hawra Garxajiska, xog bay heleen ah in la iskhiyaameynaayo. Marka waxa weye intii adiga lagu khiyaama, adigu khiyaamada ku horumar weye. Marar badanna waa maqalaa dhexdooda, dastuurkooda waxaa ku qoran xeer ah oo aan laakiinse dee si toosa loo shaacin, reerka Garxajis la yiraahdo inaan xukunka aan loo dhiibin. Waayo waxaa leeyahay haddii xukunka yimaadaan Soomaali weyn bay igu shubayaan. Maamulkii hore ee ugu horreeyey Cabdiraxmaan Tuur waxay dhaheen dowlad tuurle ma doonano. Haddana waxay leeyihin, mataqaanaa, nimanka Habar Jeclada iyo Habar Awashu, dowlad nin bidaar leh wadnaha laga hayo oo seexanaya, hurdoonaya oo cusbada laga ilaaway, waxa weye xukun qaban maayo. Marka waxaa isweydiisaan, marka codkii Habar Awal ma kala qaybsamin hadda, ma ogta? Waay codkii Garxajis u kala qaybsamaya? Waa siyaasad waxa weye lagu kala qaybiyey wey. Waana idiin sheegay maalinta laba xisbi loo kala sameeyey nimankaas, maalinkaas laga adkaaday. Goorta nimankaas adkaan karaan waa goormo wey? Waa maalinta hal xisbi ay ku ururaan, ma ogta? Waay maxaa ay ku ololeynayaan labada gurub haddaba? Labada gurub waxay ku ololeynayaan Laascaanood baa dagaal ka dhacay, ciidanka jabhadda argixisadaasna Muuse soo jabiyey. Waa tiimka Garxajiska Wadaniga wata. Waxay leeyihin ciidankiibuu jabiyey, xuduudiibuu soo baneeyey, ma ogta? Waay qoliyaha kale ee Kulmiyaha iyo Habar Awasha iyo Habar Jeclaas wata sheegaantan waxay leeyihiin war ciidanka ay leeyihiin waa lasoo jabiyey soomaha, ciidankii ay basaasayeen soomaha, ciidankii lahayn dib baa loo soo saaray soomaha, ciidankii waxa weeye lahayn ciidamada wax ka soo baxaan soomaha, ciidankii kala furfurayeen soomaha, ciidankii qabaayil ka dhigeen soomaha. Labadaas qodob lagu ololeynaya. Anu waxaa isla ninkii Muuse waa u dhamaatay, waa lagu kala tegey. Waa bal codka fiiriya, Ilahay baa idinku dhashay, bal codka fiiriya, bal waxa sida loogu soo baxay ninka fiiriya. Dhaqaale waaliyana waa haystaa, dhaqaale saa moogta u farraqaya, saa u farraqaya, ma ogta inaad bahasha, ma ogta wax siyaasadda u baahan tahay, ma ogta? Nimankan Garxajiska hal maalin baa jaanus u furnaa. Halka maalin ee jaanus ku furnaa waxaa maalinka ciidanka SNMta la jebiyey 25 August inay Hargeysa qabsadaan bay ahayd. Waagaas ahayd Muuse inay dagaalamaan, laakiin shib doorasho, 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 doorasho.
Maxaa halkaa daba ka cad? Cidda la khiyaameeyey, wixii isbahaysigii meelaha lagu sheekeynayey, waxa weeye Elafin, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Mogta waa la iskhiyaameynayay. Ha Habar Jeclaa marka hore wax khiyaameynaysay, Garxajiskana oo ku fahmeen. Waay, xalay Hargeysa waxaanu aragnay muuqaaladan daawanaysan, hubka dadkii hubkii gurteen, baastooladihii, qoryihii, magaaladaasi hubkiibaa dadku guranayaan. 13 Novemberna waxay u badan tahay meesha in la isku dili doono, waayo natiijada soo bixi doonta dadku hadda way arkaan. Muusa mar labaad soo laaban doona, waa sida natiijada u muuqato. Waayo ninkan dad badanna waa haystaa, dhaqaalana waa ku bixiyey, isbahaysigii jeegaanta horena weli kamaysa burburin, sidiisi bay u tahay. Garxajisna waa kala qeybiyey, siyaasad buu dheelay, iyagana waa kala shaqeeyey. Haddama ogta dhaqaalana waxa weeye dhaqaalihii iyo cashuurtiina waa isagaa guranaya, askartiina isagaa maamula. Ma ogta? Arrinta labaad ee kale waxa weeye nimanka Garxajiska waalas waxa weeye ay ku jabayaan meel walba, waxay ka leeyihiin meel walba haddaanu cod ka weyno, haddaan doorashada waa dagaalamanaa, xoog baa wax ku doonaa bay leeyihiin. Baasha xataa siyaasad baa lagu daraa, moogta, hoos baa loo diyaar garoobaa, moogtahay, hubkaaga ciidankaaga loo diyaar garaysaa. Ma waa dalku waa dimuqraadiyad, filmaan baa la tisadaa, moogta. Laakiin haddii markiiba lagu akhrisado, waxa weye haddii la kuleeyahay dawaa codkaa lagugu ridaya. Marka reer SSC Khaatumo iyo dowladda SSC Khaatumo waxaan u dirayaa dowladda in xuduudaha innaga laynoo xidho, oo waxa weeye xilliga ay doorashooyinkoodu galayaan meeshaa dagaalo badan iyo folkaano badan baa qarxi doona. Xuduudka SSC Khaatumo in la ilaaliyo oo la xidho oo ciidamadu ay heegan galaan, waxa weeye xuduudaha SSC Khaatumona la ilaaliyo. Nimankaasi way foolanaysaa, way isdilayaan sida muuqata, xaqiiqa wey, way isdilayaan, way isdilayaan. Waxa dagaalamaya waxaa dhici karta dhowrka beri ugu horeeya inay dagaalamaan nimanka Garxajiska, weliba Habar Yoonisto. Laakiin haddaadan garab haysan waa dhibaato weeye. Waayo Muuse Arab waa haystaa, reerkiisa Habar Awal ee Berbere iyo Hargeysa deganaana waa haystaa, Habar Jeclo 60% saan hore usu sheego waa haystaa. Waxa dagaalami doona oo dagaalkaasi ku koobnaan doonaa, wallaahi billahi tala, Habar Yoonis weeye. Ciidagalana waa ogaa doontaa, waxa weye Muuse raaci doonaan. Habar Yoonis keliya marka dagaalami karta waa maya wey. Midna waa idiin sheegay, Ilaahay baa idinku dhashay. Magaalada Ceerigaabo xaafad bay ka degan yihiin, soo lama yidhahda Muuse Ismaaciil baa u badan. Bal sida Muuse loogu niikinaya fiiri. War waxaan waa la iskhiyaameynaya wey. War Garxajisow, nimayow, maalin bay taladii ku dhawey, maalintana taladii ka faa'iidaysan weyda. Ilaahay baa idiin maqan, Ilaahay baad leedihiin. Intaasa kusoo gabagabaynaya, khayr badan baa idiin rashaynaya.